Ahlal khayr, waa idin salaamay. Waxaa noo soo gelayso habeen Jimco ah, xaramkiyaa joognaa saa ujeediin. Waxaan rabaa inaan idin duceeyo. Intaa cumradeeda jirtana maalin kasta ducaa idiin soo duubi doonaa. Ducadan waxay ku socotaa qof kastoo arko, waqti alle iyo waqtigoo arko, xataa annagoo cumradeena kasoo laabata haddaa aragtid. Insha Allah ducadan Allah kuwa aqbalo, aniga Allah ii aqbalo, muslimka oo dhan Allah u aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii liibaan adduunya iyo aakhira hela Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala adduunyada xasanadu ugu talagala Allahna siiyo, aakhirada miduu ugu talagala Allahna siiyo. Ilaahay kuwa raalli ka yahay oona dhibtoonin Allah naga dhigo. Ciqaab adduunyo iyo ciqaab aakhira Allah naga badbaadiyo. Ridaa rabbina Allahna siiyo. Qof kasta halkan buu wax ku haystaa, asagoo ku dhibtoonin wixii u khayra Allah siiyo. Wuxuu Ilaahay siin lahaa Allah u yasiro, waxay naftu jecesha Allah siiyo. Adduunyadiisa qof kasta wax dhiba Ilaahay ma tusiyo. Dembi alle iyo dembigaa gasha Allah kaa tirtiro. Rabbiga Raxmaanka, mid yar, mid weyn, mid la ogyahay, midaan la ogeyn, Allah kaa tirtiro. Anna sidoo kale. Ilaahay subxaana watacaala khayr oo dhan Allahna waafajiyo, shar oo dhan Allah naga qabto, midaan ognahay iyo midaanan ogeyn, mid nala damacsan yahay iyo mid qarsoonba. Ilaahay shayaadiin alinsi waljinni Allah naga xafdiyo. Rabbiga Raxmaanka liibaan aan naga dhammaan Allah na siiyo. Annagana kuwa Ilaahooda daa'iman ku xamdiya Allah naga dhigo. Markay nicamka helaan, nicamku markay yimaadaan xasuusnow, waa dadaalo, waa gaaray ma aha. Haadaa min fadli Rabbii dheh. Naftaada qadarteeda ogow. Ilaahay suu kuu siiyo wuu kaa qaadi karaa, mid adduunyo, mid aakhiro, awlaad, farxad, risqi, wax alle iyo waxaa jeceshahay iyo waxaa rajaynaysidba Allah kuu soo dhaweeya, Allah ku siiyo. Caafimaada ku hanatid Allah ku siiyo, caqli iyo iimaana ku hanatid Allah ku siiyo. Xaamid shaakir Allah kaa dhigo anigii adigaba. Ilaahay ducada hanoo aqbalo. Xaramka hortiisaan joognaa, maalin habeen Jimca soo gelaysa waaye. Ilaahu liibaana idinka dhammaan idin sii. Ilaahuma sanado kadib masajkaan aragtid miidiyahana la soo gelinaya. Ilaahay aniga iyo adiga miisaani xasanaadkeena Allah noo saaro. Duca aan ilowsana haddaa jirto, adna khayr kuu ah, adna khayr ii ah, oo Ilaahay subxaana watacaala ogyahay, Allah na wada siiyo, Allah nagu liibaaniyo. Farxad ku noolow. Waddankeena, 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 mashaariqdiisa iyo maqaaribtiisa awoodda Ilaahay Allah ku xafdiyo. Shar nalala dabacsan yahay, shar qarsoon Allah naga qabto. Ummad isjecelna Allah naga dhiga, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay mar labaad ha naga dhigo dad israbo oo walaalo oo ehel ah oo isku janno tago oo nicmada waddankooda yaalana garto oo say ula soo baxaana yaqaano. Kuwa ayaga loo soo shaqo taga Allah naga dhigo, oo macaanka waddankooda lasoo aado oo dalxiis iyo lacag lagu bixiyo Allah naga dhigo, sida ummadaha adduunka oo kale. Ilaahay liibaan iyo caqli hana siiyo iyo garasho aan isku walaalsanno, isku garabsanno oo meel sare ku gaarno. Qof kasta xaqa uu adduunyada haysto waa waddan qurux inuu ku nool yahay. Annagoo dhan Allah hana wada siiyo mashaariqdeena iyo maqaaribteena. Ilaahay amni iyo ammaan hana siiyo. Farxad ku noolow, mid kuu gaar ah, mid ummadoo dhan ah, mid familkaaga ah.